Doorashooyinkooda iyo kuraastooda ama ma garanaysaa mudaxiloodkooda qalad bay idinku tahay. Arrinka adigu shalay waa tii laisku yar fahmi waayey, waa tii lagu kala tegey. Nimankii way tageen, afar nin bay soo magacaabeen oo yidhaahdeen afartaa nin baa shirka wejiga labaad nooga qaybgelaysa. Waa ninka la yidhaahdo Deni, in Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaahdo Xildhibaan Carabow. Raggii ay soo magacaabeen Madaxweyne Xasan Sheekh waa diiday. Maya buu, la kulmi maayo buui, lama kulmaya buui. Anigu waxaan u baahanahay ma aha buu yidhi Deni iyo Axmed Madoobe iyo hebel iyo Xasan Cali Khayre maaha, idinkoo isku duuban baan idiin baahanaya buui. Idinkoo isku duuban baynu wax wada ogaanaynaa, aynu isla ogaanaynaa. Dooddu waxay marka u dhacaysay, dowladdu waxay soo bandhigtay jadwalka doorashada golayaasha deegaanka inay ku dhacayso oo lagu soo gebagabaynayo maamul goboleedada 2 bilood gudahood. 2 bilood gudahood in lagu soo gebagabeeyo doorashooyinka golayaasha deegaanka maamul goboleedada ayay dowladdu soo bandhigtay. Labadaa bilood baanu kusoo gebagabaynaynaa baa lii. Shalay way ka cudur daarteen, waa la isku yar fahmi waaye. Madaxweyne marka Xasan Sheikh dee hadda wixii ka dambeeya waqti uma haya nimankan uu kusii bixiyo, waayo waxaad ogtihiin waxaa bilaabanaya wejigii labaad ee la dagaalanka argagixisada, waxaa bilaabanaya wejigii ma garanaysaa labaad ee doorashooyinka golayaasha deegaanka heer maamul goboleed, waxaa bilaabanaya.
Ma falanqaan ku jirnaa mise xitaa leefleefen?
De maya, waa update inaad ka dabageeyo, billah caleyk, war ma haysaane. Waxaa bilaabanaya dhammaystirka dastuurka, meel gabagabaa maraya, howlo qaran baa socda. Markaas maadaama howlo qaran socdaan, dee muran iyo isjiidjiid ajandaha nimankana ay wataanna waxa weeye sidii Farmaajo in xilka muddo mandate-ka laga dhameeyo Xasan Sheekh oo maalin walba muran la geliyo, oo berri la yidhahdo aynu isku soo noqonno, maalinta dambe shir labaad, maalinta dambe la yidhahdo waxaad ina geysaa Kismaayo inagee, maalinta dambe haddana la yidhahdo waxaad ina geysaa Dhuusamareeb, maalinta dambe waxaad ina geysaa Garoowe. In muddo xireedka mandate-ka laga dhameeyo, dowladdii xilliga ay shaqo qaban lahayd oo dastuurka dhammaystiri lahayd oo golayaashii dowladda ay magaranaysaa doorashooyinkii golayaasha deegaanka ay qaban lahayd oo la dagaalanka argagixisada u diyaar garoobi lahayd wejigii saddexaad, in la meermeeriyo. Taasna Xasan wuu ku baraarugsan yahay oo nin geed geli jiray geed looma gala leey, oo waa dee waa nin og sababtii dee shalayba raggii ushan ka shaqaynayay buu ahaa, wuu og yahay in muddaxileedkiisa iyo mandatekiisa la rabo in la dhammeeyo sida loo warwareejinayo, hadhowna muranka iyo khilaafku ku soo dhammaado teedhadayna gee. Xasan marka taa uu ka baaraandegi, nimankan wakti looma hayo. Berri haddii Ilaa yidhaahdo waxaan u malaynayaa dee hal sawir baa hadhayo, halkaas sawira inay soo galaan oo madaxtooye ku soo galaan waa qasab. Laakiin berri wixii ka dambeeya waxaan idiin xaqiijinayaa Deni iyo Axmed Madoobe iyo boorsooyinkooda u xidhan way soo baxayaan. Looma hayo waqti intaa ka badan in lagu sii bixiyo. Aarko aad bay usoo degdegaysaa. Maxaa bal soo dhowow.
Waaya, falaqada nasiib. Horta bismillahi raxmaan raxiim, idin salaamayaa akhyaar. Mar labaad waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak, acmaasha iyo cibaadada Allah ina ka aqbalo. Marka labaad, horta nima yahow, argagixisa lala dagaalamaya iyo dhibaato kale la geysanayaa shirkan ma daarna ee shirkan wuxuu daaran yahay laba qodob. Labada qodob oo uu daaran yahay oo shalayna laga wada hadlay. Qodobka koowaad waa goormay dhacaysaa doorashadii heer qaran ee Soomaaliya? Xasanow, goormaad qabanaysaa? Qaabkay u dhacaysaa? Waxa laga wada hadlay waa labadaa qodob wey. Qofka yidhaahda waa la isku fahmayna, dee Ilaahay buu been u sheegay. Qofka dhaha Xasanna ajandihii uu la yimid waa la qaatay oo wuu socdayna, dee Ilaahay buu been u sheegay oo dee qof bisha Ramadaan wax laga qorayaa ma ahan. Qofka yidhaahdaa wixii ay madasha mucaaradka ay keeneenna waa la aqbalay oo waa la qaatayna, been bay sheegeen. Oo ilaa hadda shirkii shalay la galay wax la isaga fahmay iyo wax laysla soo qaaday oo laysku afgartay hal bointin Allah ka dhigee ma jiro. Madasha mucaaradku waxay miiska saareen oo ay la yimaadeen doorashada Xasan oo waqtigeeda ha ku dhacdo. Waxaanaad ka hadlaysid qof iyo cod baa wax lagu dooranayaana waqtigeedii lama joogay. Xasan oo doorashada meesheedii ku celi. Laba qodob oo cad wey. Cid walbo oo siyaasadda odorosto, dee qof walbo Soomaaliyeedna uu fahmi karay oo dee ajanda cadoo sii ogaa in madasha mucaaradku ay labada qodob wax walba uga muhiimsan yihiin.
Xasanna wuxuu ku marmarsiyooday gobolka Banaadir waxaa laga qabtay doorasho qof iyo coda, maamulada kaleetana waxaa laga qabanayaa doorasho qof iyo coda. Taana dee wax hadda shirka iyo ajandihiisa wax quseeya midna ma ahan. Haddii gobolka Banaadir laga qabto, haddii Masjid Cali Guduud iyo Aadan Yabaa la geen karo, dee waa guul Soomaaliya usoo hoyatay oo taa dee wax weyn ma ahan. Laakiin Xasan wuxuu ka meermeeray oo uu jid u bixin waayey wadadii ahayd doorashada goormay dhacaysaa, sideese u dhacaysaa, dastuur baan laga wada hadlin, Al-Shabaab iyo argagixisa la dirir baan laga wada hadlin. Waxaana qofkii maanta ku doodana waa another issue. Madasha waxaa ku dhan midowgii mucaaradka ama midowgii samata bixinta Soomaaliya oo isku dhan oo heer state walba ka soo jeeda, Puntland, Jubbaland, hadduu Ilaahay ku idmayo Galmudug iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo
Galmuduga, Galmudug miya mucaarada?
Galmudug soo Cabdiraxmaan Cabdishakuur reerkiisa ma degana. Cabdiraxmaan Cabdishakuur reerkiisa soo ma degana.
Oo marka hore
Odaga Rabadaan ka haya, Rabadaan ka haya, Rabadaan ka haya.
Waaya, si dhawaay.
Mar horaan afuray, mar horaan afuray, mar horaan afuray. Aniga dadka waxaan wax ugu qaybinayaa waa qabiil wey, ma ahan.
Show hal su'aala ninkaa weydiinaya maydiis. Ilaahay baa ku dhaash in adeerow.
Rooble waa qolama.
Wardee noo kaadi, wardee noo kaadi, Rooble.
Arka su'aal baan ku weydiinayaa, saaxiib.
Xasan Cali Khayre muusan Galmudug ahayn.
Isla.
Rooble muusan
Rooble xitaa waa Galmudug. Xasan Cali Khayre Galmudug maahane, Galmudug
Hal su'aalaan weydiinaya in adeerow, arkay ukaad arka, hal su'aalaan ku weydiinaya.
Reer Ceelbuur weeye, annagaa naqaan dadka u badin.
Su-aasha su-aasha ay weydiinaysid waxaa ka horeysa, Oglow, madasha mucaarad iyo muxaafad yaa kugu matala adiga?
War maxaa Okay, waa kaaga jawaabaya, waa kaaga jawaabaya wey.
Ma Inaad bali kaadiye.
Ka horeysa.
Maya, waa kaaga jawaabaya su'aasha.
Eeg, horta ma ii kaadiyo meesha.
Hadalka mar horaa bay
Wareedha, meesha aar ku socda anaa fahmaya, ii kaadiye.
Mar horaa bay idiin soo dhigi lahaa.
Maya, aarka maya,
Mar horaa bay idiin soo dhigi lahaa.
May, doodaada waa wataa. Hal su'aal rabaa, hal su'aal rabaa inaan waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sheekadan aad ilaa shalay soo riixdeen ee ah reer hebel yaa ku matala iyo reer hebel yaa ku matala. Shalay markii halkaa sawirka halkaa kaaga muuqda ee madasha golaha madasha qaran la joogay, idinka yaa idinku matelay? Maxaase u odhan weydeen shalay, uga hadli weydeen, odhan weydeen annaga cidinuguma matasho? Marka maanta matalaadan iyo waxaan aad ka hadlaysaan maxay tahay? Way baad matalaadan maanta u keenteen?
Waayahay, waa kaaga jawaabayaa su-aal fudud wey. Sawirka halkaa kuu saaran, garaad, madal wada tashi maahane, waa madal.
Maya, xusbiga ka hadli mayno. Maya, xusbiga eeg, fiir de, maya, madal qaran bay iskugu yimaadeen. Eeg, ma xusbi ahaan ka hadli mayno. Eeg, micnuhu dowladdu uma dhacayso xusbiga shalay mar. Eeg, intaad eeg, fiir ragga meesha safan waad aragtaa.
Waayahay, soo
Eeg, fiir, waa maamul goboleedadii, waa maamul goboleedadii ragga meesha safan. Idinka shalay yaa idinku matelay baanu kaa rabnaa. Waxaanu kaa rabnaa dowladdan aad maanta riixaysaan, eeg.
Jubbaland ma joogtaa? Maamul goboleedka Jubbaland ma joogaa?
Maya, ma joogto.
Puntland ma joogtaa?
Maya, waxaan rabnaa inaynu isla fahanno dowladdan ma hadda horta isaad ii fahantay.
Ma Kala saar.
Maya, hal qodob baan rabaa. Eeg, inaad ii fahantay besaan rabaa.
Kala saarin, adeer.
Maya, inaad ii fahantay besaan.
UPD baa halkaa iiga muuqata aniga.
No, maya, nu UPD ma eeg, xusbiga ii kaad, eeg.
Baa halkaa iiga muuqda.
Maya, xusbigu waa ii kaad xusbi.
Ninka waxaad ku taa waxaad ka calaacalaysaa.
Inaad ii kaad maya.
Soo raggan ma saxeexin.
Maya, horta inaad ii kaad eeg. Raggan waa raggii madasha qaran, waa raggii doorashooyinka saxeexay, waa raggii, ma garanaysaa, dastuurka wax ka beddelkiisa saxeexay, waa maamul goboleedadii. Idinka yaa idinku matelay? Maxaadse shalay markay raggana shirayeen, ay warmurtiyadada soo saarayeen, ee golayaasha ay jaangoynayeen, ee doorashooyinka jaangoynayeen, ee dastuurka wax ka bedelayeen, maxaad u odhan weydeen yaa nagu matelay? Maanta matalaadan aad keenteen maxaad uga jeedaan inaad tirahdaan maanta hebel yaa ku matala, reer hebel yaa ku matala? Maanta foosadan aad soo riixateen maxaa? Bal ku soo bal marka foosadan.
Waayahay, ayaan layga soo dhexgelin. Bal garaad, sida aan xushmada laho aa idiin dhegaysanayo ii dhegaysta. Haddaan afuray waxoogaa waa isleeyahay sambuuska iska saadhide. Niman yahow, horta topigan oo hadda ka hadlaynay waa shirka maanta jooga. Waxaad ila aadayna waa xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud iyo shirarkoodii hore. Xaggan waxaa tiri waxaa isugu yimid maamul goboleedada. Su-aasha idin weydiiyey, waxaa idin weydiiyey, war Jubbaland ma joogtaa? Waa may. Puntland ma joogtaa? Waa may. Dee wax maamul goboleedoo isu yimid igama muuqda halkaan. Xisbigii UPD iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa iga muuqdaa.
Sidii xisbigii waagii hore Farmaajo, Nabad iyo Nolol ay u shiri jireen oo sawirada ay u geli jireen bay walaalle iyaguna sawiro u galeen. Waxaa tiri waxbay jaangooyeen, waxay jaangooyeen maxaa ka socday?
Ma xusbi xusbi ka fiican marka? Sababba xusbi kuma jirti.
Warde aniga xisbiga UPD de waxba igama UPD.
Maya. Maya, Maya, UPD. Maya, ika Maya, waxaan rabaa, eeg, inaad istaji.
Maxaa aniga galay?
Sow adigu xusbi kuma jirtid oo adigu qudhaadu xusbi dalladna ma tihid oo xusbiga mucaaradka kumaadan birin. Aragtida adiga iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Deni isku geysay baa Firdhiye iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen isku geysay dii.
Meeshaan Meeshaan ma dhaliilin, xaashaa wujuud, ma dhaliilin, ma dhaliilin gara, waxna kama sheegin.
Way baad kuwan u dhaliilaysaa marka.
Waxaan ku idhi, war maanta waxaa shiraya mucaarad oo isku dhinac ah. Galmudug ha ka soo jeedo, Jubbaland ha ka soo jeedo, Puntland ha ka soo jeedo, Hirshabeelle ha ka soo jeedo. Ilaan Sheekh Shariif iyo ninkii la oran jiray odaygii kaleeto oo Abgaal Banaadir waan ka soo rarayo. Dee Banaadir anigu waxaan aaminsanahay inay tahay caasimadii ummadda Soomaaliyeed oo cidna aysan cid ka xigin. Nin walbaa heebtiisa meesha ay ka soo jeeduu aadayaa. Aan kuwii muxaafadka ahaana shirkay fadhiyaan oo ninka ragga isku dubaridayo oo leh war hala i aamino, war aniga.
Marka aarka foostada waxaad u soo riixateen shalay baad qof Dhulbahantaa baad ka dhex arki weydeen, soo maaha? Meesha ka dhex arki weydeen. Marka matalaadda halkaas iska keenteen, ilaa awalba matalaad miynaan sheegi jirin. Masaasa macnuhu doodiin masaas u dhacaysaa?
Kolba
Baa lagaa soo gelayaa dee waxaas
Eeg, maya, doodiinu saasay u dhacaysaa. Ha, maya, qeex bal qeex matalaadda foostadan inaad matalaadda xaggee ka keenteen?
Hadda
Ilaa weligiinba kama inaan jirin.
Warde waaba u socdaaye dee garaad, hadalka ii daaya bilaa calaykum, mar horaanba soo dhigi lahaa. War waxaan ku idhi, maanta waxa laga tashanayo oo la isugu yimid, war waa Soomaaliya xaggee u socotaa, xaggee u jiheynaa Soomaaliya? Xasanow, adaa madaxweynihii Soomaaliya ahe, doorashadii goormay dhacaysaa? Wakhtigeedii inay ku dhacdo baan doonaynaaye, maxaa kaaga qorshaysan? Waxaan doonaynaa madashii iyo doorashadii aad shalay ku timid baanu doonaynaaye, maxaa kaaga qorshaysan? Waxa laga wada hadlayo horta waa intaa weeyo. Marka horena waa idiin sheegay, cid isku fahantay ma jirto, nin walba rabitaankiisii weli waa u taagan yahay. Soomaali baa shiraysa oo faragelin shisheeye ilaa iyo hadda lagama hayo. Waxaa idin weydiiyey marka, war madashan mucaaradka way ku dhan yihiin, muxaafadkana cid walba wakiil baa u joogta. Jubbaland, qolyaha la yidhahdo Hirshabeelle wakiilkoodii waanu aragnay, Koonfur Galbeed iyo ninkii la oran jiray wiilkii Hadamo wakiilkiisii aragnay, Hirshabeelle wakiilkoodii aragnay. War walaalayaal, su-aasha intiidan i weydiinin ka hor, war idinku wakiilkiinii mee?
Annagoo ayaa.
Wakiilkiinii mee?
Annagoo ayaa.
Idinkoo dee Sool bariya meeye wakiilkiini?
Hooyada iyo Sool bari was munaafiq, munaafiq dhala bari weyn.
Waa hooyada, xaasha.
Ma sheekada u soo eeg, waxaad u socotaan oo dhan baad eeg, fiiri, eeg, horta fiiri, horta fiiri, eeg.
Hooyada sharaf bay leedahay.
Eeg, horta dhegeyso, eeg, eeg.
Hooyadaa sharaf
Horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Horta wareedhe, horta niyow waa kaa yaabay.
Way.
Kabtan Ruushow, waa kaa yaabay.
Eeg,
Hadalkaa waa kaa dhacay, hadalkaa horta.
War Kabtan Ruushow, adiga horta waaba kaa yaabay.
ee Munaafiqta eeg, bal inaad
Ruushow soo
Hadalka noo qayb.
Horta raggaa kala guudsan, raggaa kala guudsan, ani adigaa wada hadlay.
Way. Way.
May, Kabtan Ruushow, hal daqiiqaan horta hal kelmad baan ku oranaya, hal kelmad baan ku oranaya.
Hadalkaa kaa dhacayna garowshiyo ka bixi kara.
May, raalli noqo inaad raalli noqo.
Way, hooyo cayga raalli baan ka bixiyay, raalli ka noqo.
Okay, Kabtan Ruushow, hal mid baan kuu sheegaya, Kabtan Ruushow.
Way.
Raggaa dhameys.
Inaadero horta innaga waqooyi bari dad waalwaalan baynu nahay, ma garan.
Sool bari baa wadada waa kaa soo xidhantay.
Inaad bal jiisa soo ukaadi.
Maya, dowladda way kaa xidhantay. Aarka way kaa xidhantay. Eeg, dowladdaadi way isburisay.
Waa kaa xidhantay mar dad Sool bari
Kabtan Ruushow, may maqlaysaa inaad?
Ha lagu furo.
Baa kuu sheegaya.
Maya, horta ha lagu furo.
Hal kelmad baa oranaya ninkaas abwaankaas siinaya. Inaad hal kelmad baa oranaya.
Jawaabta kugu soo lagu furo siida.
Saba u kaadi inaad horta, inaad horta waa kaa yaabay adiga. Qof majeerteena oo barya culusa oo maanta TikTok ciidankiisa looga dawarsay inaad kala doodo waqooyi bari iyo maamul waqooyi bari la yidhahdo, inaad adaa ku khaldanba. Waxaan maxaad kala doodaysaaba wadabaryaha waaweyn? Hadday dhilla intay guda kala aslisaa gudaheedu qurmay, ciidankoodii baa loo tugsanayaa, dadkoodii baa abaaro u dhimanaya, madaxweynahoodii baa lacag kala qaado, maanta Xasan guska u shaqaya, ayagii oo dhan baa dayacan. Haddana waxaad kala doodaysaa waqooyi bari wax la yidhahdo, maxaad kala doodaysaa?